Ku bilaabanaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne maanta u dirtay wafdi wasiire ah si ay u kala dhexgalaan maleeshiya beeleed walaalo ah oo ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan xiisad u dhexeysa maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaa taagan muddo toddobaad ah, waxayna u dhexeysaa maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelo walaalaha ee halkaasi wada dega. Qaar ka mid ah shacabkii deganaa deegaanadaas ayaa ka barakacay guryahooda, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ku geeriyooday in ka badan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale. Waxaa socota dadaalo lagu kala qaadaya dhinacyada dagaalamaya iyo in dagaalka la joojiyo, kuwaas oo ka socda magaalada Beledweyne. Waxaana maanta halkaasi gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano Hirshabeelle ah, kuwaas oo kasoo kala jeeda dhinacyada dagaalamaya. Wafdiga maanta Beledweyne gaaray ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, wasiir duulaha cadaaladda iyo garsoorka Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in ujeedka halkaasi ay u tageen uu yahay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ka socda deegaanada ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dib u heshiisiin la kala dhex dhigo beelaha dagaalamaya. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, waxa uuna sheegay in haatan aan loo baahnayn in beelo walaalaha ay dagaalamaan. Goor sii horreysay, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanada hoos yimaada magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Cabdixakiin Luqmaan ayaa sheegay in xilligan la taagan yahay gobolka Hiiraan bulshada ku nool aysan xamili karin colaad sababta in shacabku ay qaxaan, dad dhallinyaro ahna dhiigooda lagu daadiyo, sidaas darteedna shuruud la-aan loo joojiyey dagaalka. Dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay deegaanada kale ah Bacaad Buuko, Beledanuur, Lugbari iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa go'aan ka soo saartay dilka loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta go'aan rasmi ka soo saartay kiiskii dilka ahaa ee loo geystay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta Talaadaha ku dhawaaqday xukunka lagu riday eedeysanayaasha kiiskan loo haystay, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo lix askari uu ku jiro taliyii hore ee saldhigga degmada Howlwadaag, Gaanshaale Shuceyb Cabdi Maxamed. Maxkamadeynta raggan ayaa soo martay heerar kala duwan, waxa ayna hore xeer ilaalinta maxkamaddu u sheegtay in dilka guddoomiye Dhagajuun uu ahaa mid suula kac ah loo geystay, kuna ogaadeen baaristii la sameeyey iyo sidoo kale warbixinadii guddiga loo saaray dhacdadaasi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda, isagoona sheegay in taliyihii hore ee booliska degmada Howlwadaag, Gaanshaale Shuceyb Cabdi Maxamed, lagu riday xukun 5 sano ah oo xabsi ciidan ah, halka sidoo kale dable booliis Bishaar Axmed Cabdi lagu xukumay 5 sano, kaasi oo haatan baxsad ah, islamarkaasna ay ku raad joogaan saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in min 2 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay eedeysanayaasha kale ah Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaaba Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriya Afrax iyo Kulmiye Kaariya Cali, kuwaas oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa xilli habeen ah, gaar ahaan 21-kii Janaayo sanadkan 2021, lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, saacado kadib mar uu kasoo laabtay dalka Turkiga oo caafimaad lagu qaaday.
Waad mahadsan tahay, Hanad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay jirdil iyo xarig isugu dareen qaar ka mid a odayaasha ku nool koonfurta gobolka Mudug. Waxaa warkan Cadaado ka soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Wararkan ka helayna magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in xalay ilaa saakay ilaa maalmin lasoo dhaafay ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xarig iyo jirdil u geysteen tiro odayaal ah oo ay kasoo qabteen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo hadda la sheegay inay kusoo xireen gudaha magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Odayaashan ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in xiriir ay la leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgal maalmin lasoo dhaafay ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dadka magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in 20 oday in ka badan Al-Shabaab ay kusoo xireen gudaha magaalada Bacadweyne, kuwaasoo sidoo kale kasoo xireen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan ciidamada militariga Soomaaliya kuwa daraawiishta Galmudug oo maalmeel lasoo dhaafa dhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in waxgaradka lasoo xiray ay yihiin dad taageersan culammada suufiyada, islamarkaasna Al-Shabaab ay si weyn uga soo horjeedeen fikirkaasi, islamarkaasna keentay in dhammaan ay kusoo xireen odayaasha taageersan fikirkaasi gudaha magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmin lasoo dhaafa tiradada kasoo xiray qeybo ka mida koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolka Galgaduud, kuwaas ay ku eedeeyeen in ay yihiin dad taageersan culammada suufiyada, islamarkaasna dhibaato ku haya deegaanka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in xiriir ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna aysan ahayn dad daacad ah fikirka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan qabsashada deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo sida ula shaqay lahaayeen. Odayaasha lagu soo xiray magaalada Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug ayaa maalin kahor waxaa la sheegay inay kulmay la qaateen saraakiil ka mida ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaasna keentay xarigga ay u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baqatan xoog leh ayaa soo wajeeday waxgaradka ku sugan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana baqatintan ay timid kadib markii xar loo geystay odayaal la sheegay in la kulmeen dowladda federaalka mas-uuliyiin ka socda, islamarkaasna sidoo kale taageersan fikirka culimada suufiyada ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Midowga Afrika ayaa ka shiraya sidii laga yeeli lahaa dalabkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in laga bedelo ergeygii dhowaan ay soo magacaabeen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Midowga Afrika ayaa isku dayay inay shaqada kusii hayaan wakiilka ay usoo magacaabeen Soomaaliya, John Mahama, madaxweynihii hore ee dalka Gaana, si uu usii dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa ka walaacsan dalabka ugu yimid dowladda ee ah John Mahama in la bedelo. Midowga Afrika fadhi uu arrintaasi maanta ka yeelan lahaa waxaa dib u dhigay madaxweynaha ururka Midowga Afrika oo sheegay inay sii wadi doonaan la tashiyada dalabka Soomaaliya ka yimid. Walaaca Midowga Afrika ayaa kordhay wixii ka dambeeyey markii xilka loo dhaariyey madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb galay caleemasaarkiisa. Si gaaraan ay madaxdan ay isku arkeen arrimaha John Mahama iyo ammaanka guud ee Soomaaliya inay ka wada tashteen. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in Midowga Afrika ee la tashiyey ka leeyihiin maxaa xigi doona dalabka ka yimid Soomaaliya ay ku doonayaan in Mahama la bedelo iyo go'aanka kama dambaysta ah sida uu noqon doono. Afhayeen u hadlay madaxweynaha ururka Midowga Afrika, Felix Tshisekedi, ayaa u sheegay jariiradda East Africa in dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika ay go'aamin doonaan dalabka ka yimid dowladda Soomaaliya iyo Mahama wixii laga yeeli lahaa. Afhayeenka ayaa sheegay inay jiri doonaan go'aan hal dhinac ah. Zenon Makondo, la taliyaha madaxweynaha dalka Koongada Dimuqraadiga ah, ayaa sheegay in arrintan ay ka wada hadli doonaan madaxda Midowga Afrika iyo Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika. Magaalada Kambaala madaxweyne Farmaajo ayaa kula kulmay guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki oo uu kala hadlay arrinta Mahama iyo ammaanka Soomaaliya caqabadaha ku geedaaman. Master Mahama ayaa madaxweyne ka soo ahaa dalka Gaana intii u dhexeysay 2012 ilaa 2017. Dowladda Soomaaliya ayaana u aragtay ninkan inuu saaxiib dhow la yahay dowladda Kenya oo uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay tirakoobka dadkii uu saameeyey roobkii guga ee ka da'ay gobolada Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Roobkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa uu saameeyey ku dhowaad 166,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan. Xafiiska UNK ee iskuduwaha howlaha bini'aadnimada OCHA ayaa sheegtay inkastoo roobka ay ka raadiyeen meelaha qaar, haddana waxay tahay wax laga naxo in Soomaaliya ay ku dhufatay masiibo labageesood ah oo xagga cimilada ah, iyadoo abaaro loogu dhawaaqay 25-kii Abriil iyo roobkii ugu dambeeyey ee culus oo sababay webiyada iyo daadka. Sida laga soo xigtay hay-adda OCHA, saameynta isku dhafan ee abaaraha iyo daadadka waxay u baahan tahay inay ugu sii darto xaaladda sugnaanta cuntada ee durbaba halista ah ee Soomaaliya.
Halkaasi oo in ka badan 2.7 milyan oo qof la saadaalinayo inay haqabeel la'aan xagga cuntada ah ka jirto. Intaasi waxaa sii dheer, dhibaatooyinka cimilada waxay sababi doonaan barakac, waxayna khatar gelinayaan helitaanka biyo nadiif ah, waxay gacan ka geysan doonaan kordhinta cudurro ka dhasha biyaha wasakhaysan, waxayna saameyn ku yeelan doonaan habnololeedyada, ayay hay'adda OCHA ku tiri warbixinadii ugu dambeeyey ee fatahaadaha Soomaaliya. Waxay sheegtay in 2021-ka qorshaha jawaab celinta ee bini'aadinimada ee Soomaaliya ay u baahan tahay 1.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si loogu caawiyo 4 milyan oo qof.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa saaka koontaroolka magaalada Boosaaso ku qabtay khamri fara badan oo la doonayay in la geliyo gudaha magaaladaas. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee taliska qeybta booliiska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in ciidanku gacanta ku dhigeen khamrigan la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo magaalada Boosaaso, islamarkaana ay wateen askari ka tirsan ciidamada. Taliska booliiska ayaa sidoo kale sheegay in khamrigan lagu soo qariyay caagaga saliidda si aan loo moodin in ay ku jiraan dhalooyin khamri ah. Ayaa hubin kadib waxa ay ciidamadu ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan, waxaana soconaya baaritaano khamrigaas iyo sidii loo waday waa ciddii loo waday. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidamada uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan qabashada wax kasta oo liddi ku ah amniga. Waxa uuna sheegay in ay kula xisaabtami doonaan cid walba oo ay quseyso in khamrigan ay soo geliyaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Deegaanada Somaliland ayaa maanta laga xusayaa 30 sano kadib markii ay ka go'day Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1991-kii, iyada oo weli aan helin aqoonsi. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Fadeed mar dhoweyd lagu baahiyey xafiiska warbaahinta ay baraha bulshada ku leedahay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland shacabka Somaliland ugu hambalyeynayo munaasabada 30 guurada kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeedii luntay 1961-kii, taasi oo ay ku darsatay Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalkaasi madaxweynaha Somaliland xafiiskiisa kasoo baxay. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shacabka Somaliland kula dabaaldegaya islamarkaana la dareen yahay ciidamada kala duwan muddada 30-ka sano ee ay jirsadeen, isagoo madaxweynuhu Ilaahay uga baryey in sanado badan oo barwaaqo u horseedo. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in 30-ka sano ee Somaliland ay jirto maanta ay waxyaabo badan u suurto galeen islamarkaana ay dunida ku majeerato. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in nabadgelyo iyo sidoo kale horumaro kala duwan bulshadu ay gaadheen, islamarkaana shacabka reer Somaliland mar walba ay heegan ugu jiraan ilaalinta dalkooda, taasina ay tahay mid aada loogu diirsado. Sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay 18 May 1991-kii, oo ah maalintii shirweynihii koowaad ee waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimaadeen magaalada Burco ee ay u dhammaayeen madax dhaqameedka iyo beelaha Somaliland degan, ayaa lagu sheegay qoraalkan in ay ahayd maalintii lagu dhawaaqay gooni istaaga, islamarkaana ay noqoto Somaliland qaran madax bannaan dalka la isku odhan jiray Soomaaliya. Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan sidoo kale waxay ku sheegtay in muddadaasi Soomaaliya iyo Somaliland midoogooda uu baaba-ay ay halgan dheer iyo nafhur badan u soo galeen mujaahidiintii ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM, kuwaasi oo bundhig adag u sameeyey nabadda maanta Somaliland ka jirta. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gunaanaday in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad shacabka Somaliland iyo ciidamada noocyadooda kala duwan ee ku sugan xuduudaha dalka ee heeganka ugu jira inay cadowga ka hiraan soo hodimaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu hambalyeynayo munaasabadda 18 May. Caawa ayaa la filayaa in madaxtooyada Somaliland lagu qabto munaasabad lagu weyneynayo xuskaasi, iyadoo deegaanada Somaliland magaalada Boorama uu ka dhacay xus looga dabaaldegay 18 May, balse saddexdii sane u dambeeyey ayaan Somaliland caadi looga xusin xuska 18 May, iyadoo loo aaneynayo Ramadaanta iyo coronavirus oo deegaanada Somaliland saameyn ku yeeshay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.